Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrimaha way badan yihiin. Faransiiska iyo ninkii yahuudiga ahaa ee u goondinaya madaxweynaha oo dhahayay diyaarso naxashkii lagugu qaadi lahaa meydkaada, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Masar oo karfanteeda tolanaysa, nacam haa, sida falanqayaasha ay ku tilmaameense, waan u tegi doonaa taana biidn illahi tacaala. Waxaan ku xijinaynaa ama aan ka bilaabi doonaa Iiraan oo jaasuuskii saynisyahanka ahaa ee caalimka ahaa dilkii iyo baaridiisa intaynan dilin ka hor akhbaaraad badan ka heshay iyo rag lasoo qabtay. Laakiin waxaan kaga hormarayaa kommentyadiina. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa walaalaha guud ahaan, waan salaamayaa guud ahaan, maan dhahaa gaar ahaan, maan dhahaa maasha Allah, dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay qaar idinka oo badan inaan isku aragno meelaha kala duwan. Xaleto maanta subaxan waan lugaynay, videoda idin soo wadaa, maasha Allah, ad arki doontaan biidn illahi tacaala. Dhinaca commentiyada haddaan u imaado, yani caanaha geela iska ilaali, caanaha geela iska ilaali oo dad badan ayaa soo qoraya. Bahashan marka raabiyada maan dhahaa mise phobia dheh, phobiyada laga qabo caanaha geela iska ilaali maxay tahay? Yaa ila wadaagi kara sabab? Yani inta badan aniga waxaan gaaraan cunaa oo wax hadda gaar ah oo aan iska ilaaliy badanaa ma jiraan. Alxamdulilah, waana caafimaad qabaa, cuntana iyo wax aan iska ilaalina ma aanan arag, normal sideyda. Marka maxaa meesha ku duugan? Maxaad u leedihiin? Weliba hal ma ahan oo 10 ma ahan oo 20 ma ahan, yani taqriiban waa 30 40 kor u dhaafa dad ah. Marka arrintaasi adinkaa kasoo jawaabaya insha Allahu tacala, sababta maxay tahay? Middaasi waa taa. Arrinta kale ee aadka aad kusoo laabatay oo aan dhihi karo waa boqolaal comment, waxa weeyaan waddankii wallahi waana jeclaysiisay, waan imaanaynaa, 30 sano ka maqanahay, 35 sano ka maqanahay, 20 sano ka maqanahay, 25 sano ka maqanahay, oo tiro badan oo tiro badan oo tiro badan. Qaar badan ka mid ah marka waxaad leedihiin waa cabsanaynaa, waan gariiraynaa, intaa jirta. Nacam, marka si loo fiiriyo waan dareemi karaa macnaa sida aad hadalka u dhigaysaan ama ujeedadiina, laakiin sababtaasaan u dhahay aniga waxaan idin ahay il idin maqan. Marka insha Allahu tacala videodaasi ilaah idinkiisa kan hadda soo dhici doona, kii hore, kii kasii horeeyey, bal daawada ishu ku haya. Keliya hadalka un ha fiirinay, macnaha meelaha aan maraayo iyo macnaha interactionka aan sameynayo iyo na si fiican u fiiriya insha Allahu tacaala. Marka cabsi ma dhahay insha Allahu tacala ma jirto biidn illahi tacaala. Midda kale waxay tahay xagga ii sheege Turkish Airways iyo Ethiopian Airways oo soo gashay hadeertan. Annaga waxaan ogaa amaan ogeyn Turkida annaga inay dabcan boorsooyinkana ka soo tageen, ilaan waaba tiro badan tihiin. Caddeemay iisoo direen rag badan oo dumar badan oo qaarkooda ugu badnaan tikidadooda iyo sawiradii iyo arrintii, maxaan ku dhahay, bal sawiradii manajaraday la hadleen iyo haddee dad badan ayaa iisoo diray. Maanta waxaan ogaanaya sidaas oo kale iyo xalet sidaas oo kale, cafwan ku dar, nacam, Ethiopian Airlines ayadan sidaasay samaysaa oo waxay ka soo tagtaa boorsooyinka isbuuc oo kale, mar qaarisii dhacdaa, mar ayaamo kada. Arrintaasi ma ka aamusayno, in laga aamusa ma ahan, waa inaan ka dhidhinaa. War dulinimo ha aqbalin, waa iska caadiye. Okay, aan ku dharbaaxno, caadi ha noqotee, aan kugu darno, caadi ha noqotee. Waxaasoo kale weeyaan waxa aan ka hadlayno. Qofka marka la dulleysto, la dulleysto, la dulleysto, dulaysigii normaal u arkaya, caadi u arkaya. War caadi ma ahan in caalamka si ka duwan lagula dhaqmo, caadi ma ahan in dadka biyo nadiifa la siiyo adna biyo wasaqa lagu siiyo, caadi ah? Waa saas oo kale. Almuhim, taas halkaasaan dhahaya. Marka arrintan ma joogsan doonto, sidaa darteeda ayaa laazim ay tahay videoyada noocan oo kale inaan meel dheer gaarsiino, si la isu gaarsiiyo, ay u joogsadaan, ay ceeb uga arkaan. Macnaha caalamka siday ula dhaqmaan waa inay noola dhaqmaan. Shacabkeena kama liitaan shacabka caalamka, shacabkeena kama hooseeyaan darajo ahaan shacabka caalamka. Arrintaasi war dhig isgeliya, macquul ma ahan, kuma xadgudbayno. War lacagaan baxsanaa, dadka lacagay baxsadaan, ma free kusoo fuushaan? Ethiopian Airlines ma free ku fuushaan? Ma Turkish Airlines free ku fuushaan? Dabcan maya. Haddee intaasoo influencers ayaa ka hadlaya, macnaha sidaas oo kale aan arkaya. Marka halkaasaan uga baxaya, arrintaa way soconaysaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninkan yahuudiga sabab oo horta hadalkaa u dhahay, haddaan guud ahaan aan akhbaartii guda galno, darishada ay furan Oo mukayf aniga ma isticmaalayo, wuu ku jiraa laakiin ma isticmaalo, xoogaa dhididaan dareemayaa. Neecawdaan rabaa inaan qaato original, ma fahmaysaa? Organic, insha Allah. War moos meeshaan, maasha Allah, maasha Allah. Ya macaanka waxay isleedahay masukore ku ama malab may ku dareen, macnaha alaabtii lasoo bacrimiya aan cuni jirna ma ahan. Hadalladaasi ma dhammaan doonaane, aan akhbaarteena sii galno. Marka ninkan yahuudiga ah oo culimada Yuhuudda ka midka ah, ka waran asagoo Faransa jooga inuu hadalkaa ku hadlo, say kula tahay? Macnaha inuu awoodda isbadaayo madaxweynihii Faransiiska inuu leeyahay carar aqoonso Falastiiniyiinta, ma tiri saas annaga noo taallaa, waaba in lagu dila adiga horta karfantaada diyaarso ama naxashkaada diyaarso iyo wixii la midka ah. Ninkii horta godkiisa bi ugu galay dabcan, laakiin sida akhbaaraadka ay sheegayaan waxaa laga yaabaa in la dhaho maskixiyan oo si uu ahaa iyo si farsamaysan loo daayo, xataa hadduuna xanuunsaneen, akhbaartaas soo dhacaysa. Ama laakiin haddee waxaan dhihi karaa hadde nin geesi ah oo hadde wixiisa dhacsanaya, misaasay kula tahay geesi? Nacam, say ahaataba dadaa dhahaya taa halkaasaan uga baxaya. Masar karfanteeday tolanaysaa ayaa laleeyahay, ma ku raacsantaha arrintaasi? Falanqayaasha dhahaya waxay la gashay Israa'iil, ila dhegayso, 35 bilyan deal ah, heshiis 35 milyan ma ahan, bilyan ayay la gashay, milyaar oo gaaska ayay ka qaadan doontaa. Hadda way ka qaadataa dabcan, laakiin 2040-ka ilaa xilligaas oo heshiiskaa socon doonaa. Kow, way cusboonaysiin karaan ama cusboonaysiin hadday doonaan. Wuxuuna bilaabanayaa 2026-ka. Muxuu yahay heshiiskan? Hadda Masar heshiis ay kula jirtaa Israa'iil oo ay ka qaadataa gaaska. Gaas aad u badan ma ahan, laakiin kan hadda uu zaa'id u badan yahay ee heshiiska ay la galayso ama ay la gashay dheh. Marka waxaa loo leeyahay karfanteeday tolanaysaa ama toshatayba already. Ka waran waddan noocaas oo kale ah oo hostile aad isku tihiin oo mase adiga aad isdhahdaan heshiisyadaada ka baxaya, in aad arsaaqdii aad cunaysay, cuntadii guriga laga karsanayay, heaterkii ama kuleysadii ama kada, in asaga uu ku siiyo, ka waran gaaska? Ka warrama Ruushka iyo Yurub markii ay Ukraine isku dhaceen Ruushka, Yurub maxay samaysay? Markiiba gaaskay joojisay. Maxaa yeelay intaynan joojinin ayuu tusay hal mar inuu ka xirtay. Yurub sida xaaladda ay okay u ahayd, normaal u ahayd, wadamo badan yani warshadihii, maxaa ku dhahay, guryihii, winterna waa lagu jiray qaboob, warshadihii way fadhiisteen. Ya ilaa ninkan hee meeshaanooba naga hayaba, markaasay baraarugeen. Masar ka waran marka arrintan ay samaynaysa, say u aragtaa in haddeertan ay heshiis Israa'iil la galayso, Israa'iil oo habeen imaalinba ay halkaas isaga goodiyaan oo habeen imaalinba yani Bin Khafiir haye bal hadadiisa ka warrama. Naagtii maxay ahayd, Maryam Mikhail ay ahayd tii intaasoo BBC da kada adduun ay wareysanayeen, Sky News ay wareysanaysay, midda xag jirka ee gambada wadata, magaceeda hadda ma xusuusta, almuhim oo taagan Falastiinta waa inay waddankan laga qixiyaa, Masar naftirkeeda qayb annagaa iskale oo badan kada, midaasaan ka hadlaya. Mas-uul dadban ayay dowladda Israa'iil ka tahay, hadalladaasay ku hadashaa, cid wax dhihi karta ma ahan, bal waxay sheegataa wasiiriin ay ka awood badan tahay, waana runo dhulalka ay ayada calaamadayso lagama daba hadlo, waana la dhisaa. Barnaamijyada waxay leedahay annagaa dowladda u geyno, dowladduna way ku khasban tahay inay hadalkeena maqasho. Almuhim qofta noocaas oo kale ah iyo Bin Khafiir iyo guud ahaan Israa'iiliinta waxay aaminsan yihiin marka la fiiriyo inay ayaga ku siiyaan ka waran shidaal, maalinta isku dhacdaan maxaa kugu dhacaya? Kolley makula tahay karfanteeda marka inay hee tolatay. Dhinaca kale anuu imaano Iiraan. Iiraan maxay xaaladeeda ay tahay? Maxaa ku dhacay Iiraan? Ninkii caalimka ahaa ee la qabtay sirta ogowna, ninkaasi sida la leeyahay hadda akhbaarta soo baxaysa ma ahan shalaa la qabtay, isbuuc kalaa la qabtay, waa la deldelay. La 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 la, bilaa la hayay bilo, macnaha dagaalkii marka uu dhammaaday intuunan bilaabanin ka hor dadkii lagu daba jira u ahaa, laakiin raggii la dilay ayaa waxaa dabcan lugaa gashay. Ninkii la baarayay he ayaa ay isla hadleen saacado ka hor, kaas ninkii la baarayay ay message isu direen saacado ka hor, ya sidaasay ku gashay. Markaasi si loo qabtay ilaa haddeertan waxaa ku socday shalay maandala markii la dilayay baaridaa ku socotay, baaridii waxayba lugaha la gashay saynisyahano kale sida la leeyahay. Waxaa la qabtay marka saynisyahano yaryar, anu waaweyne asaa ugu weynaa dabcan, iyo rag kale oo gargaaryaal u ah ama mucaawinayaal u ama adiga la shaqeeya, iyo rag normaal ah oo dowladda caadi u shaqeeya ay lugta gashay, baashi ay la gashay, lacagay Israa'iil ka qaataan, dhakab akhbaartay gudbiyaan arrinta. Laakiin oo ilaa haddeertan karbaashka Iiraan ku socda wuxuu yahay siday ku dhacaysa adoo Lacagtaa haysta in dadkaada waaweyn lagaa iibsan karo. Hadda marka aad fiiriso qofka marka uu faqiir yahay, baahan yahay, waxaa sax ah ama uu macna sax ma ahan dabcan, waxaan ula jeedaa qofkaasi si sahlana loo gadan karaa, si sahlana looga dhaadhicin karaa wixii la doono. Marka almuhim, Iiraan ayada hadda beelaha iska dhigtay, ayadoo intaa lacag haysata, inay lacagta ay Xisbullah iyo ku taageerto oo maxaan ku dhahay banaanka dirto kuweedana hee sidaa loo iibsanayo gudaheeda ka warama. Almuhim, waa akhbaartii ugu dambeysay. Fideoyada Xamar aad arki doontaan way kala duwan yihiin. Nolosha rasmiga ah aan filter lahayn ayaan soo gudbinaynaa biidn illahi tacaala. Waxaan la kulanno waan arkaynaa, waan soo sheegaynaa, macnaha waad arkaysaan, waad daawanaysaan biidn illahi tacaala. Aad iyo aad ay u xiiso badan yihiin qaarkooda. Ana mararka qaarkiisa xataa hadal iima soo baxaya, yani Allahu akbar. Waxaa ka horan waxaan ka imaaday areayooyinkan iyo maxaan ku dhahaa. Almuhim, insha Allah videoka xiga ayaa noo balan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin run ahaantii, yani maasha Allah. Asalaamu ullahi calaykum mar kale.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasuu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.